Wayba sii gagaxday galbataaye.
Asxaabteyda, marka ugu horreysa meel walbo joogtaan, magaalooyinkii waaweynaa ee Yuhuudda oo saaka lagu qaxweynayo saldhigga cusub ay rabaan Yuhuudda inay ka samaystaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee loo yaqaano maamulka Somaliland.
Itoobiyaanka waa soo dhaafnaya, ebel xeebta ahayd, hadeerta waxaa laga hadlayaa dhul. Israel waxay rabtaa inay Somaliland dhul siiso ee
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad yiri jannada ku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreyn updatekiin la socod, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta ka matigana muuqaalkan waxaa kale ilaad inuu looda. Waa muuqaal xasaasi ah, waa muuqaal muhiima oo xasaasi ah. Koobka kafee soo shubo. Intaa muuqaalkii bilan kor waxaan ka codsanayaa channelka aa soo dhigay qaybta commentiga. Waa channel cusub oo barnaamijyo muhiim ah kusoo gudbin doono iyo saaxiibkii iskale. Marka waxaan ka codsanayaa daad linki inaad raacdiin oo aad linkaas inaad raacdiin oo aad subscribe saartiin. Isla caawaba insha Allah 1000 inaad xirtiin rajeynaa. Waa mahadsantiin saaxiibyaal, soo dhawaada. Sidaad muuqaal sare kusoo aragteen, waxaa fiiri doonaa Soomaaliya oo laga baqaayo ama dhulka Soomaalida ee degto oo laga baqaayo inay Falastiin labaad ay noqoto. Allah naga badbaadiyo. Yuhuuddii oo saldhig ka dooneyso Hargeysa ambo Saylac ay Somaliland ka dooneysaa. Haddaba qorshaha qorshe weyna ka dambeeya. Marka sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa ciidankii dowladda oo calankii Oromada wadankooda xataa mugu yeerayno, calankii Oromada jarjaray oo meel laami ah ku istaagay. Khilaafka Soomaaliya Etoobiya oo gaaray meeshii ugu sareysay. Ayayay, meeshaan daawo.
Guudka fiidhaatayoo wayba sii gagaxday galbataaye.
Ku istaag oo ku istaag oo gub, maxaa yeelay iyagabana ma jecla, ayagaba adduunka inoo necbiin.
Axmaaradayan loo garbixin.
Asgariga maqlaadi, dhulka ii dhig oo dheh, dhulka ii dhig, anaa jeexjeexaaye.
Marna kama gayoto xumaantay gashay, waa in lagu gadoodo gafkeeda.
Waxaa fiidiyogan ka xanaaqay Etoobiyaan aada u tiro badan oo dhahay bis waay. Marka Soomaali weyn, dadka Soomaalida ah khilaafkeena banaan keeneen, micnaha ayaga mana jeclaayeen. Markay ka xanaaqayaan muuqaal ah calankooda jeexjeexayno, ayaga mana jeclaayeen. Oromada maanta iyo Amxaarada meeshayna dhigeen waxaa ka mid ah in maanta maamul goboleedyadan na dhibay ee meeniska nagu ah ayagaa noo keen, ayagaana jarjaray, ayagaa maamul hebel iyo maamul hebel noo sameeyey. Intaa waxay isleeyihiin Soomaaliya midoobin. Marka calankooda aan gubno maba ku ciil bogan ba anagoo ka arsan oo dhulkay naga haystaan kasoo ceshanin. Marka ciidan geesiyaasha ah waxaa leeyahay mar kasta muujiya meesha aad ka taagan tihiin Oromada. Mar kale igu celi muuqaalka, waa ku raaxaystee.
Guudka fiidhaatayoo wayba sii gagaxday galbataaye, Axmaaradayan loo garbixin.
Heesta ay saareen xataa waa hees Amxaarada ay necab yihiin oo loo soo qaado.
Marna kama gayoto xumaantay gashay.
Waxaa leeyahay labadaas askari waxay mudan yihiin bilaa sharaf wallaahi iyo darajo sare in la gaarsiiyo, maxaa yeelay cadowgeeday necab yihiin, cadowgooday garanayaan. Halka dadka qaar Soomaalida laga dhaadhicin karin ba Etoobiya ku necab tahay, Amxaaraha ku necab, Oromaha ku necab. Maya, waxay ku leeyihin dariskeena waaye, walaalaheen waaye, wax walbaa wadaagnaa. Haa, qodobka labaad ee xasaasiya marka soo laabta koobkaa kafee soo shubo. Ma og tahay mase la socotaa in kitaabka Tooraa ee Yuhuudda inuu ku qoran yahay bogga 40aad miya? Waxaa ku qoran in Saylac, magaalada Saylac waa taqaaniin ee Somaliland, in rabbigooda oo Ilaahay ayaga u yaqaanaan oo u hubeen doono, halkaasina ay ka dhigan doonaan caasimadooda dhabta ah, uuna ku yaalo dhagax ee ayaga caabudaan. Iyadoo taas jirta marka ee taas ka fikiraysa Yuhuudda, waxay saldhig ka codsatay Somaliland. Waxay dhahday Saylac meesha la dhahe waa naqaanaa, kitaabkeena ku qorne, saldhig naga siiya. Saldhigga marka ee Yuhuudda dalbanayaan waa shirqool, marka waa saldhig beena. Waxay doonayaan in meesha saldhig ay ka dhigtaan ee degaan ee sida Falastiin camal. Falastiin marka Yuhuudda imaanaysa, qofkii aan la socon, Falastiin Yuhuud ma degnayn marka hore, waa la keenay, qaxootiyaanay ku imaadeen, hal la caabiya dheen, ha guryahay gateen, way isbalaariyeen, kadib saasay Falastiin ku qabsadeen. Saldhigan waa been. Marka waxay rabaan in saldhig laga siiyo Saylac, ciidan badan ay keenaan, isbalaariyaan, degaan, haddana ay sii degaan, kadib ilaa Hargeysa ay qabsadaan Somaliland. Marka haddii tallaabadan ay qaado oo ay Yuhuudda siiso saldhigaasi, tan ka dhacdo waa yaabaysi.
Ilaa iyo Muqdisho la imaanaaday dhulbalaarsi. Kitaabkooda Tooraha bogga 40aad waxaa ku qoran in Saylac meel la dhahay, waa stantii Somaliland ku taal, meel kale ma jirtee, in rabbigooda uu u hibey doono, halkaas ku nasan doonaan, caasimadda ay ka dhiga doonaan, goobta cibaadadan ay ka dhiga doonaan. Ilahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo. Waa nagula soo maqanyaa. Waxay la daawatay marka saldhigan maxay tahay Somaliland Yuhuudda ay ka dooneyso, nooca uu yahay, warbixin laga diyaariyey. Markaa dhamaysatiin labada qodob, waxa kale leed commentiga.
Waayahay, waan islaamiya asxaabteyda marka ugu horreysa meel walbuu joogtaan. Magaalooyinkii waaweynaa ee Yuhuudda oo saaka lagu qaxweynayo saldhigga cusub ay rabaan Yuhuudda inay ka samaystaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee loo yaqaano maamulka Somaliland. Ma aha been, ma aha iidheh, ma aha wax yacni iska faataadhug ah, waa hadal xaqiiq ah. Wargeyska Jerusalem Post baa saaka sidaan qoray. Xagga sare waad aragtaan umalaynaya. Wuxuu leeyahay: "Israel is interested in establishing a military base in northern Somalia in order to keep tabs on Yemen and the Bab al-Mandab Strait." Israa'iiliyiintu waxay danaynayaan inay saldhig ka samaystaan waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland si ay indhaha ugu hayaan Yeman iyo marin biyoodka loo yaqaano Baab Almandab. Marin biyoodka oo ah marinka u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen, waxaa mara saddex markii loo qaybiyo adduunka oo dhan maraakiibta xamuulka qaada, saddex markii loo qaybiyo meel ka mida meeshaas bay maraan. Waa micnaha waa meel istaraatiiji ah. Haddaba Israa'iiliyiintu maxay rabaan inay u sameeyaan Somaliland maamul goboleedka? Waxay rabaan, according to the report, in exchange Israel would establish relations with Somaliland, which controls northern Somalia but is not currently recognized by Israel. Israa'iiliyiintu waxay rabaan taa beddelkeed inay xiriir la sameeyaan Somaliland oo laga yaabo inay aqoonsadaan. Way aqoonsanayaan si saldhigaa loo siiyo. Waxaana ka shaqaynaya, yaa ka shaqaynaya mataqaanaa? Dalka keliya ee doonaya Soomaaliya inaysan dowlad yeelan, Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta baa wuxuu dhexdhexaadinayaa Somaliland iyo Israa'iiliyiintii. Laa xawla walaa, wallahi inaysan dambaynayn, kaftan maahan. This is the reality, walaalkay. Waxaan u malaynayaa wax ka yar 100 sano, wax ka yar, in la dhihi doono waxaa jiri jiray dal la oran jiray Soomaaliya. Once upon a time baa la oran doonaa.
Itoobiyaanka waa soo dhaafnaya. Ebel xeebta ahayd, hadeerta waxaa laga hadlayaa dhul. Israel waxay rabtaa inay Somaliland dhul siiso ee ka dhigtaan military. Articleka waxaa soo qoray Jerusalem Post, waxaa lasoo qoray October 17. Haddaad ina akhrisatiin, waxaa ololeynaya arrintan UAE. UAE iyo Somaliland xiriirkooda wuxuu bilaaday la dhahaa 2017kii. Abu Dhabi waxay noqdeen wadankii ugu horeeya ee aqoonsata Somaliland. Investment badanna way gashteen. UAE na waxay tababartaa Somaliland Security Forces. Since UAE labada Somaliland iyo Israel ay xiriir fiican la leedahay, waxay ololeynayaan hadeerta inay Somaliland ay siiyaan Israa'iiliinta militarigooda dhul. Waxay helayaan in return Somaliland dowladooda lacag badan, iyo waxay helayaan in la aqoonsado Somaliland, waxaana aqoonsanayso Israel. UAE iyo Israel labadaas wadan cadowgooda maxaa waaye? Xuutiyiinta Yemen. Istraatiiji ahaana waxay ka duqeyn karaan Somaliland. Okay, articleka wuu dheeryahay, waxaa ka akhrisan kartin saa soo sheegay Jerusalem Post. Ana hadhow tahay soo cunina, I'm just messenger. Waxaa soo akhriya iga dabageeya. Xanaaq hadaa qabtiin, dowladihiin iyo xildhibaanayaashin iyo kuwaas ula taga, not me. Okay, energyga haniga ha igu weysa gareynin, energygaada kuwaas u geey. Aad iyo aad bisa Soomaaliya, bye.
Waan kula wadaagi doonaa xogta saxda ah ee kasoo yeedhay dowladda Israa'iil ee ku saabsan in ay fadhiisan ka sameysan doonto Somaliland. Haddaba xaggee ayaa Israa'iil iyo Somaliland iska barteen? Xagee ayuuna connection ka bilowin ayaa rabaa inaan kuu sharaxo. Dad badan waxaan arka waxyaala badan ka hadlaya, laakiin saa maaha. Haddii aad akhriso articleka, wuu dheeryahay, laakiin Israa'iil iyo Somaliland dadka isbaray ama Israa'iil Somaliland baray waxa weeye UAE ama Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Isku Tagga Imaaraadka Carabta waa wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. 2017kii ayay isbarteen, sida articleka ku qoran wey. Anu waxaan sheegaya maa, fadlan articleka akhriso haddaad Englishka taqaano. Kabacdi waxay isku go-aansadeen Israa'iil iyo UAE inay Somaliland Israa'iil ay ka sameysato saldhig ciidan. Sababtuna maxay tahay? In ay Xuutiyiinta halkaa ka weerarto. Sidaa darteed oo Israa'iil la go-aansata ugu dambeyn inay Somaliland Halkaa ay degto, kabacdina ay aqoonsi buuxa siiso Somaliland Israel. Sababtoo taa sidoo kalena waxaa jira, saa la socotaan, in UAE ee tababar siiso ciidamadaha khaaska ah ee Somaliland iyo soo militariga oo kale. Sidoo kalena in UAE ama Isku Taga Imaaraadka Carabtu ay ka howlgeliyaan dhaqaalo ama waxyaalo badan oo ganacsiya Somaliland. Taas ayaa keentay xiriirka adag ee udhexeeya Somaliland iyo UAE inuu soo dhexgalo Yuhuudda ama Israel. Israel ayaa rabta waqti xaadirka inay ka sameysato saldhigii ugu weynaa Bariga Africa, halkaas oo ay kala dagaalami doonto Xuutiyiinta, isla waqtigaana ay Somaliland u qoonsato wadan kamida wadamada adduunyada ka jira. Haddaba arrintan ma dhaba mise waa been? Sadarkaas articleka wuxuu kasoo baxay Talaabiib, weliba uu kasoo baxay qasriga madaxtooyada. Wixii intaas dheeraada fadlan ka arsan.